Hooyoy macaaneheyada hamanka iiga taal. Hooyoy macaaneheyada hamanka iiga taal. Hoggaan wanaagehey halyeehey baa tahay runtii. Habeeniya maalin hamigaaga wuxuu ahaa inaan halyeeyo noqono dunidan hogaamina. Hamigaaga hana maahantuu rumoobaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtada qaaliga, waa idin salaamay meel walba aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada vlog qurux badan plus shaqo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Muuqaalkan haddii uu soo gaaray, fadlan like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada kale. Haddaa hor noola joogto waa mahadsantaha. Haddaad nagu cusubtaana, nasoo follow garay si aa uga mid noqotid asxaabta nagu xiran mar walba. In badan waxay soo weydiiseen xaruntaada intee ku taalaa. Xarunta waxay ku taalaa Yaaqshiid, gaar ahaan suuqa Towfiiq. Haddii aad ka imaadid dhanka hoteelka, waxay kaasoo qabanaysaa xarunta dhinaca bidix, waxaa ku qoran MBZ, waxaana ku dheganaa Samnet. Haddii aad ka imaadid dhinaca miisaanka dhuxushana, waxay kaasoo qabanaysaa dhanka midig, waxaana ku dheganaa Samnet, waxaa ku qoran MBZ Cosmetics. Soo dhawaada MBZ Cosmetics, hoyga daryeelka iyo timaha. Maantana vloggeena wuxuu ku saabsan yahay MBZ. Welcome guys. Waxaa rajeynayaa xarunta meesha ku taala inaa hadda soo fahantay. Ugu dambeyntii xarunta waa imaanay, maasha Allah, tabaaraka Allah. MBZ Cosmetics maxaa ka heleysaan? Waxaa ka heleysaan alaabihii timaha lagu daryeelaya, haddii ahaan lahay timaha kuwa daadanayo, kuwa khafiif ah, kuwa kuu bixinin, fitamiinkooda hoos u dhacay. Intaba waxaa helaysaa sad dhammaystiran, sadkii ragga, sadkii dumarka, sidoo kale waxaa helaysaa sadkii ciyaalka, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa kaloo meesha ka marnayn nutritionkii ilmaha ama quudinta. Haddii ilmahaga yihiin caato, hadday yihiin ilmahaga kuwa a kobceynin, alaab dhammaystiran aa helaysaa oo nafaqo dhammaystiran ah. Haddana xarunta waxaa ku shidaya waa cuud, maasha Allah, tabaarakallah. Saxankaas yarkan wuu leeyahay, sidoo kale cuud badan oo wataa. Markuu kaa dhamaado midkaa shididba, mid kale cusub waa surinaysaa. Caraftiisa waa jabi degan, adigana jabi kalaa gelaysaa, maasha Allah, tabaarakallah. Maskaxdana wuu kala furfurayaa. Waa cuud aad u caraf badan. Mar walba xarunta aa imaado inaa shitaa jeclahay, isaga shaqada laga bilaabaa, maasha Allah, tabaarakallah. Kadibna dalabyada dhiibeyno intaba waa idinla wadaagi doonaa maanta videogan, insha Allah. Bilow ilaa dhammaad fiirso sida waxyaabaha kusoo kordhay. Sidoo insha Allah muuqaalkan dhameyso bilow ilaa dhammaad. Waa ku mahadsantaa daawashada daa intaan daabatay. Like noo saar, siini share garay oo la wadaag asxaabtaada kale. Qaybtii carafta meesha kama marno, masaradii lagu seexan lahaa, raggii dumar barfuunada isticmaali lahaayeen, alaabta lagu rito boorsooyinka, qadareenka gacmaha carfinaha jirka sidoo kale, maasha Allah, tabaarakallah. Bicihii oo timaha la gelinayo marka maaskaadka la mariyo iyo isbareeyada saliidaha maaskaadka markii aa marsanaysid oo kale. Waxaa loogu talagalay bacaha in timaha lagu haayo 30 daqiiqo. Gabyadii timaha oo dhammaystiran xarunta waa ka helaysaa. Bacaha mar walba uma wanaagsano tintaada inaa waqti dheer ku haysid, sababtoo ah madax wuu neefsadaa. Mar walba 30 daqiiq ku hay haddii aa bacda gashatid, si aa wax aa marsatay oo timahaaga iskugu huuraan. Sidoo kale isbareeyadii jirka, loosaskii faakeesiga ahaa ilmahana la siinayay, dadka waaweynna cuni karaan, maasha Allah, tabaarakallah. MB Set Cosmetics nagu soo booqo si aa u heshid. MB Set Cosmetics nagu soo booqo si aa u heshid alaab taya leh, talo wanaagsan, sidoo kale soo dhaweyn wanaagsan. Intaba xarunteena ugu imaaw. Aada umahadsantihiin sida quruxda badan aa mar walba iigu xirantihiin, ay saboodaan, ay taageertaan, waa idinkaga mahad celinayaa, maasha Allah, tabaarakallah. Vlogan waxaa idin rajeynaya inaad like fara badan saari doontaan, siina share garayn doontaan, followna soo dhaasaa 100kii dhaqsi u gaarno, si fiicanuna kugu nadiifinayaa. Sidoo kale waxaa yaala alaabihii cirbaha jeexjeexa loogu talagalay safanka in lagu baabi'iyo, isagoo qeybo badan ah, maasha Allah, tabaarakallah. Alaabihii ibarowga ama sunniyaha lagu saxanayay, xarunta waxba kama maqno, insha Allah. Soo dhawaada gacmo furan. Macaamiishan haddii aa kamid tahay, aadaa kusoo dhaweynayna. Qaybta commentiga kusoo qor. Waana ku mahadsan tahay sida quruxda baa mar walba noogu xiran tahay. Haddii aa macaamiishana kamid ahayna, insha Allah kamid noqo si aa u heshid alaab tayo leh. Alaabtaana waa masaajka oo faceka, maadaama sadka Kuuriyaanka haddii aa qaadatid alaabtan aa ku darsatid, maasha Allah, tabaaraka Allah, wejigana wuxuu kaa dhigaya mid tight ah, taagan oo laalaab aan lahayn, masaajina ku siinaya adigoo gurigaaga jooga isticmaalaysaa. Alaabtii lugaha lagu dhaqaayay, cusbada, sidoo kale shower gelada intaba wuu yaalaa. Sidoo kale muuqaalkan waxaa ku jiro adeegyo badan ee adeegaya, insha Allah. Daabo bilow ilaa insha Allah muuqaalkan uga bogan doontaan. Taakooyinkii kala baxaya isku imaanaya kaa jirin timaha, madax xanuun haddii aa qabtid, jeegada haddii aa ku xanuunto, intaba insha Allah soo dhawaada, gacmo furan, qiimo macquula, intaba waan igu soo dhaweynanaya. Soo dhaweyn wanaagsan guys, welcome. Xarunta haddii aadan hore usoo booqan, insha Allah soo booqo, wax badan aa ka faa'iidi doontaa, aadna ka helaysaa alaab quality leh, biimankii timaha lagu qabanayay, sidoo kale sadkii timaha oo loogu talagalay ilmaha, maasha Allah, tabaarakallah. Ilmaha timaha haddii kugu bixin, timahooda qaleel yahay, tintooda aad dhibsatay, shanlada ay kugu dhibeen, intaba ka qayb qaadanaya. Saliidihii timaha, buskudyadii ilmaha loogu talagalay, snackiska looga dhigayo, maasha Allah, tabaarakallah. Caanaha ilmaha loogu talagalay haddii aan lahayn Similac Golden. Mar walba waxaa fiican inaa isticmaashid caanaha formula ah.
Nafaqooyinka loogu talagalay timaha, subagyadii timaha qaleelka saaraya, qoyaan siinayay, sadka Rayaan oo complete ah xarunta ka heleysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Powderkii loogu talagalay hooyada nuujinaysa, sidoo kale babyga in la siiyo, lafuhu adkeenaya, wuxuu ka helaya calcium badan, iron badan ku jiro, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilmahana kobceeda uu ka qayb qaadanaya, appetite-ku furaya. Cabitaanadii ilmaha loogu talagalay oo multivitamin ah, sidoo kale sunflower faakiisa ahaanna waa loo cunaa, ilmahana waa la siiyaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Xarunta wax ka maqan ma lahan, haddii ahaan lahayd timaha, sidoo kale haddii ahaan lahayd quudinta ilmaha, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa Cerelac loogu talagalay ilmaha 6da bilood in lagu bilaabo ilaa 12 sana la siin karaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Cerelac-gan aad u macaan badan yahay, hooyadana way cuni kartaa, ilmahana way cuni karaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Wuxuuna ka qayb qaadanaya kobaca ilmahaaga, appetite-ka u furaya, ilmahaagana wuxuu ka dhigaa mid qurxoon, lafihiisa adag yahay, maasha Allah tabaaraka Allah, aana jiljileec ahayn, dhaqsina kuu socdo, maskaxdiisana kobacda. Saliidii organic hair treatment oo in badan in badan in badan igu xiran taqaaniin waxtarkeeda, faa'iidadeeda. Qaybtana waa qaybta waaweyn, shaambo haddii ahlay, saliidaha, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddii aad dhao sadka Rayaan faa'iidadiisa ka hadlayaa, saddex muuqaal, afar muuqaal iguma filno. Sadkii ragga waa helaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhawaada, gacmo furan, qiimo macquul ah, soo dhaweyn wanaagsan. Waxaa kaloo xaruntii dib usoo gaaray skincarekii aa wada sugayseen, Isnayn 92, tonerkiisa iyo face washtiisa, sidoo kale kareemkii qoraxda oo Kuuriyaanka ahaa, serumyadii Kuuriyaanka ahaa, intaba wuu yaalaa. Skincare dhammaystiran, talo bixin wanaagsan, intaba xarunta noogu imaada. Wejigaaga haddii uu xasaasiyad leeyahay, haddii aad saliid leedahay, haddii uu qaleel yahay, intaba waa lagaa caawin doonaa insha Allah. Sadka oo dhammaystiranna waa ka heleysaan xarunta, isagoo family ah, isagoo single ah, isagoo caruur ah iyo sadkii ragga, intaba waa idinkugu diyaar xarunta, maasha Allah tabaarakallah. Face washyadii loogu talagalay wejiga, haddii uu yahay wejigaaga mid qaleel ah, mid saliid leh, haddii aa xasaasiyad qabteed, fitamiinadii loogu talagalay timaha salka hoose, saliidihii timaha loogu talagalay hair losska. MB Sad Cosmetics, hoyga daryeelka timaha iyo maqaarka, intaba noogu imaada, iyo quudinta ciyaalka, maasha Allah tabaarakallah. Soo dhawaada, gacmo furan. Haddii aad rag tahay, timahaaga ay daadanayaan, meelo barbanaan aad leedahay, wax kuu buuxiya aan la-ayd, insha Allah xarunta waa kugu diyaar sad dhammaystiran, qaleel kaa saaraya, daadashadana kaa joojinaya, tintaadana dib kugu soo celina, aadna nooga mahad celin doonto mar walba, aana noogu duceyn doonto insha Allah. Agabyadii timaha haddii aan lahay, shanlooyinka afka waaweynaha, sidoo kale buraashadii timaha loo isticmaalayay, buraashkii alwaaxa ahaa, buraashada noocyo badan iskugu jiraan, kuwo fooneeya ah oo loogu talagalay dadka fooneeya isticmaalay. Heatingkaas badan wuu damage garayaa timaha, laakiin kan waa brush, wax korontaa ma u baahno, wax bateriyan uma baahno, tintaada waa ku shanleynaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Sida fooneeya uu kaaga dhigaya, cajiib waaye. Waxaa helaysaa brushyo qualitygooda heer sare ah, aan ilmaha kaa jebin karin, sida brushkan alwaax oo kale, maasha Allah tabaaraka Allah. Timahana wuxuu ka qayb qaataa inuu kiciyo salka hoose, saliidda tinta inuu sare u qaado, scalpka uu caabiyo, waa ku massage garaynaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Moringa and amla uu ku jiro sadka oo Rayaan, sidoo kale ka qayb qaadanaya tintaada inuu ka joojiyo bixid la-aanta, sidoo kale daadashada, afalaaqda, timahaaga inuu dib kugu soo celiyo, tintii kuu madoobeeyo, laakiin in la fooneeyo camal inuu kaaga dhiga timihii, intaba waa ka qayb qaadanaya. Haddii ahaan lahayd mixed herbskii timaha loo isticmaalayay spray ahaanta, herbskan wuxuu iskugu jiraa waxyaabo badan. Waxaa kamid ah gargaday, sidoo kale carlia kamid ah, petal rose, lavender, maasha Allah tabaaraka Allah. Dhirka maqan ma lahan, intaba way wada yaalaan xarunta insha Allah. Soo dhawaada, gacmo furan, qiimo macquula. Xarunta xogtaal Yaaqshid, gaar ahaan Suuq Towfiiq. Caleentii laysku caateynayo saddexda nooc ahayd, Katrina, sidoo kale foam iyo dogadan, intaba waa diyaar. Soo dhawaada, maasha Allah tabaaraka Allah. Sadkii ilmaha loogu talagalay, sadka ilmaha aad uu kuu caawinaya. Haddii ilmahaaga ay jiraan 4 bilood ama 6 bilood, waa u isticmaali kartaa ilaa iyo wixii ka weyn. Xaruntu waa xaruntiina. Borsooyinkan aadka u quruxda badan oo gacanta aad ku qabsan kartid, midan waa mid dhaldhalay, waxaa kurida oo laga dhex arkaayo. Sidoo kale boorsooyinka loogu talagalay toobabka, maasha Allah tabaaraka Allah, ama markaa qalinjabinaysa in la qaato, cajiib, bacweynayaashan aad ku qaadan kartid, maasha Allah tabaaraka Allah. Boorsooyinka waxaa jira oo marwooyinka oo waaweyn eh, boorsooyinka lagaa dhameysan insha Allah. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro Allah, soo dhawaada. Kabahan deganna ayaga waa helaysaa, sidoo igu diyaar xarunta soo gaara. Lambarkaa nagala soo xiriiri kartaan furuwa 4412285. Xarunta xogtaala Yaaqshiid, gaar ahaan Suuqa Towfiiq. Insha Allah waxna ka faa'iidaystaan dhammaantiina. Mar walba sida quruxda badan aa noogu xirantihiin waa idinkaga mahad celinaa, noo soo boodaan, noo taageertaan. Muuqaalkana bilow ilaa dhammaad haddii aa dhamaystay, adaa kaaga mahad celinaya. Haddana waxaa diyaarin doonaa insha Allah dalabaad, maasha Allah tabaaraka Allah, oo saakamka imaanaya ii yaalay. Dalabaadkaana diyaarinaya waxaa kamid ah sadkii familiga oo loogu talagalay timaha, organic hair treatment, sidoo kale shaambada weyn ah, subagii nafaqada ama conditioner hair treatment oo laba xaba ah, moringa and amla, maasha Allah tabaaraka Allah. Sad dhammaystiran, gabar macaamiishana joogtada ah Aa loo dhiibaayay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa la saari doonaa delivery. Inaba caadi maaha setkan. Haddii aa isticmaashid, timaha haddii ay leeyihiin qaleel, daadasho, bixid la-aan, intaba uu ka qayb qaadanaya. Serumkii quudinaya salkoo soo celinaya, timaha nooleynayo, meelaha banbanaan buuxinayo, intaba ka qayb qaadanayo. Sidoo kale conditioner hair treatment waa shaambada kadib aa isticmaalaysid, maasha Allah tabaaraka Allah. Timahaaga haddii ay color damage gareeyo, sidoo kale jilciso, protein, keratin. Tintaada haddii ay tahay mid bahdilan, afarta nooc. Guys, kaale ila adeega dhammaantiina, maasha Allah tabaaraka Allah. Intan waxaa lagu adeegaya alaabtii skincareka oo Snail 92 kareemkii ahaa aa wada sugayseen, xarunta wuu soo gaaray. Sidoo kale tonerka, cleanserkii lagu dhaqanayo wejiga, maasha Allah tabaarakallah. Face washtiisa iyo tonerka iyo kareemka waaye. Sidoo kale lip maskigii habeenka loogu talagalay dibnaha qaleelka inuu ka saaro. Sidoo kale serum oo glow serum waaye, wejiga wuxuu ka qayb qaadanaya hal midab inuu ka dhigo oo qurxiyo. Sidoo kale sunblock oo loogu talagalay wejiga qoraxda inaa uga difaacdid falaaraheeda. Sidoo kale eye creamkii, maasha Allah tabaarakallah. Lip maskigii habeenka lagu seexanayo, dibnaha ka qaadaya qaleelka, sidoo kale kaaga dhiga kuwa qurux badan. Waxaa kaloo soo dalbatay alaabtii massageka wejiga loogu sameynaya, guriga ku sameysan kartaa, maasha Allah tabaarakallah. Laba dhinac uu leeyahay, dhinaca wejiga lagu sameynayo, dhinaca indhaha hoostooda. Sidoo kale alaabtii wejiga oo taagaysay, laalaab ka saaraysay intaba. Halkan waxaa lagu adeegaya kareemkii jirka, spraygii carafta ah jirka loogu talagalay, maasha Allah tabaarakallah. Caraf iyo scrubyo iyo kareemo original ah, sidoo kale oo skin care ah waa naga helaysaa xarunteena, waa kugu diyaar oo wax kiimikaala lahayn oo jirkaagana kaa damage gareyneynin. Sidoo kale scrubkan waxaa soo geliyay isagoo ka samaysan niil iyo strawberry, kana wuxuu ka samaysan strawberry. Midkan kale waa shower gel oo caadi ugu qubaysanaysa, scrub uuna leeyahay, wuxuu ka samaysan yahay liin, maasha Allah tabaarakallah. Alaabtii lagu dhaqanaya dhabarka haddii aad gaareynin oo brushka ahaa, maasha Allah tabaarakallah, meel la qabanayo uu leeyahay, si fiican uu kugu dhaqaya jirka, sidoo kale wasaqdana wuu kaa qaadaya, maasha Allah tabaarakallah. Iyo alaabtii lagu dhaqayo lugaha haddii ay kaa leeyihiin safan, ay kaa leeyihiin qolof, intaba kaa qaadayo, aa ku dhaqan kartid. Cusbadii lagu dhaqaayo lugaha, intaba xarunta waa kugu diyaar. Xarunta waxay ku taala Yaaqshiid, gaar ahaan suuqa Toofiiq. Kusoo dhawaada gacmo furan, qiimo macquul ah, kuraaligeliya iyo soo dhaweyn wanaagsan intaba. Haddana halkan waxaa lagu adeegayaa gabar abaayo macaamiishana joogtada ka mid ah. Waxay qaadatay waa buskudkii oo ciyaalka snackska looga dhigaya ama galbihii la siinayay, caana inta lagu daro, caanihii Similac Golden number 3, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa cabi karo 1 sano ilaa 3 sano. Sidoo kale Cerelacga midka kiilooga ah ayay qaadatay. Sidoo kale waxaa loogu daray nutritionkii loogu talagalay caanaha in lagu daro, maasha Allah tabaaraka Allah. Laba xabay ka qaadatay. Inaba caadi maaha. Ilmaha wuxuu siinaa calcium fara badan, hooyada nuujinays way cabi kartaa, fitamiino badan ay ka helaysaa. Sidoo kale baby waxaa jira oo 6 bilood ah oo u gaar ah xasaasiyadda la siiya, xasaasiyadna qabo. Similac Golden oo waxaa loogu daray oo two ah, maadaama ay cabaan 6 bilood ilaa 1 sano, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhawaada, dhanka ilmaha waa diyaar. Buskudkana waxaa la siin karaa ilmaha, maasha Allah tabaaraka Allah, si casriye ahaan wuxuu ka samaysan yahay liin. Xaruntana waa kugu diyaar cabitaanada ilmaha ay cabayeen, quudinta haday ahaan lahayd, naaxinta ilmaha, intaba waa kugu diyaar. Adeegyada hadda markaa soo adeegnay dalabaadkii noo yaalay sidana u diyaarna, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana waxaa sugaynaa delivery. Alxamdulilah, howl dheer kadib alaabtii markii aan iska dhiibay, meeshaana cabitaan iska dalbaday, cabitaankayga cabaya. Qabooji naftaada oo ku raaxaysa noloshaada, maasha Allah tabaar. Muuqaalka muuqaal lacayna intaa ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Habeeniya maalin hamigaaga wuxuu ahaa inaan halyeeyo noqono dunidan hogaamina, hamigaaga hana ma ahantu rumo.